الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaar Xuseen inuu maamusho Jawaar Xuseen. Maanta waxay noo haysaa, waxaanu hayaa qiso cajiib ah, macquul kula noqonay siday aniga macquul ila noqon weyday. Waa qiso aan la yaabo, la anfariiray. La socod wanaagsan. Bismillah. Waxaa ila soo wadaagay qisadan wiil Soomaaliyeed. Wiilka Soomaaliyeed runtii qisada waxa uu leeyahay waxay ku dhacday nin Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed. Nin inaan dhaho waa ka xishoodaa, wiil Soomaaliyeed. Okay, qofka markuu afartameeyada, kontomeeyada uu jiro uu ila yar yahay dabcan, qof weyn ila maahan. Marka wuxuu yidhi waxaynu ku dhacday qofkan aad uu ku taabacaa, maadaama uu ku taabaco, uu ku daawado, wuxuu jeclaystay qisadan inuu kula soo wadaago uu jeclaystay. Waxayna ka bilaabatay sida tan. Wuxuu yidhi maadaama aan ku nooleyn dalkii Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay ninkan Soomaaliyeed ama wiilkan Soomaaliyeed, iga raali noqo haddii ninkan iga soo fakato, waa bini-aadana ahay dabcan. Wuxuu ku noolaa dalkii Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi aabahayga wuxuu ahaa nin ganacsiga aada ugu xeel dheer, wuxuu ahaa ganacsato. Aabahay runtii wuxuu ahaa qof hadduu ku shilin haysta iyo hadduu 500 haystaba isku mid ay u wada tahay. Yacni meeshii uu galo ganacsigiisa uu tadawur ku sameynayo ama kor oo ugu qaadayo ganacsigiisa. Aabahayga runtii wuxuuna baru leeyahay sida loo ganacsado, sida loo shaqaysto. Wuxuuna dhihi jira aabahay wax walba igu dhici karo waa inaa meel aa wax ka bilaawdiin aad aqoon aa u leedihiin, waa inaa wax walbo aa isdhihi kartiin waxaas baa wax idinkaga soo baxaya aa geli kartiin, waa inaadan gaajoonin adinka iyo ubadkiina. Waa dhiman karaa, wax walba igu dhici karo, hantida aan haysto way iga zuuli kartaa. Aabahay siduu ku hadlaayana way noqoto dhahay. Waxaa dhacay Soomaaliya dabcan sidaa wada ognahay burburaa ka dhacay 91-kii, 92-gii, ilaa intaas waxaa ka socday Soomaaliya burburaa ka socday. Dad badan hadday ku nafwaayeen, hanti badan hadday ku burburtay, waa wada ognahay wixii ka dhacay Soomaaliya. Intaana ogeyni waxay ku haystaan maqal ayay ku haystaan. Wuxuu yidhi dhibkii Soomaaliya markuu ka dhacay, aabihii wuu dhintay, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, hantidii waxay noqotay mid burburtay. Laakiin wuxuu dhahay, wuxuu leeyahay waxaan haystay khibrad lagu shaqaysto, si meel aan wax ka bilaabo waa aqaanaa, laakiin ma haysti dal lagu shaqaysto, ma haysti meel aan ganacsi iyo ama shaqo iyo aan ka furan karo, leanno maadaama dalkii uu ahaa meel burbur aada u weyn ka socdo. Wuxuu yidhi waxay sidaas ahaatabo, aniga waxaan go'aansaday in aan soo baxo. Waxaan dhahay waalidkayga ay dhegeysta, maadaama sida uu yahay wadankii oo aniga aan ahay hadda qofka idinku weynaa, maadaama gabdho ay iga weyn yihiin, laakiin wiil haddii la dhaho aniga maanta u weyn, maadaama mas-uuliyaddiina aniga aan qaadayo oo aabahayga maanta uu ifka ka tagay, qof wax bartayna aan ahay, waxna lay baray, da-deeduna waa yartahu dhahay, heer jaamacad ma gaarin, laakiin 18, 17 aan waan jiraayo dhahay. Marka maadaama aan dhahay Ilaahay subxana watacaala laakiin aqli oo isiiyo, aabahayga ayaan la sheekaysan jiray, aabahayga saaxiib laa, aabahayga mar walba wuxuu igaaga sheekayn jiray nolosha sida ciriiriga, sida oo aan ugu samato bixi karo, sida aan dulqaad u muujin karo, sida aan iska dhigi karo. Runtii aabahayga markaan talooyinkiisa aan soo xasuusto, igama dhiman ee aabahayga wuu iga dhoofay, igama dhiman, waayo waxaan haystaa mar walba ilaa hadda aan ku socdaa talooyinkiisa iyo garashadiisa. Ma aqaan qisadan way dheer tahay, inaan qaybta koowaad iyo qaybta labaad aan ka dhigi doono, bal waa isla soconaynaa insha Allah. Marka wuxuu yidhi alxamdulilah waan ka guurnay magaaladii Muqdisho, waxaan u guurnay dhankaas iyo Shabeellada Hoose. Aan dejiyey waxay yarka ah haysanay, waxaan gadan karno, wixii aan qaadan karnaa ka dhiganay. Alxamdulilah, Shabeellada Hoose guri yar meesha ka gadanay. Guriga yar markaa meesha ka gadanay, waalidkii iyo walaalahaygii markaa meesha dejiyey, waxaan go'aansaday inaan dalka ka tago. Dabcan meel hadda oo aan dhihi karo meeshaas aa aadaysaana ma jirto, laakiin waxaa loo badnaa oo dadka intooda badan ay aadi jireen wadankaas iyo dhankaas iyo Yemen ay aadi jireen. Waxaa lagu bixi jiray dooman waaweyn iyo markab waaweyn ayaa lagu bixi jiray. Intii markaas taqaanay way taqaanaa, intii markaas ay bixi jireen, dadkii markaas bixi jireen si fiican ayay u yaqaaniin oo dhahay. Waa soo baxnay, waxaan soo baxnaba dad badanaanahoo dhahay, waa soo wada baxnay, waxaa soo wada soconaba runtii waxaa lasoo raacay markabkiyaa lasoo raacay. Markabkii marka lasoo raacay oo dhahay, waxaa meeshii aan isku baranay. Dabcan rag iyo dumar waa la wada raacaa, rag keliya ma raaco, dumar keliyana ma raaco.
Markabka dhexdiisa waxaan isku baranoo dhahay, maadaama dadka oo doonta wadana ay ahaayeen ama markabka wado dad Yemeniin, aysan ogoleen markaas in rag iyo dumar oo isdhexgalo oo lees la wada sheekaysto. Haddana waxbaa layska doonana u dhahay, maadaama dad luuqad ku wada hadlo, dad isku jinsiyad aan wada nahay oo dhibaatada nasoo wadana ay tahay hal dhibaato, dhibaatadaas oo ah in dalkii burbur uu ka socday. Haddana mararka qaar in wax lees weydiiyo, wax leysku doonto, waa leysku ogolyahay. Marka wuxuu yidhi waxaa meeshii aan ka barto, wuxuu yidhi gabar yar oo marka aan ku qiyaasay da-deeda markaas waxay ahayd oo dhahay 16 jir meelahaas. Dabcan waqtigaasna iska caadiyay ahaaday, 16, 15 in lees shukaansado. Haddaba way tahay caadi waa waxaas. Wuxuu yidhi gabadhii yaraa isbaranay, dabcan teleefoono ma lahan, waa isku babaaqaynaa, isku babaaqaynaa. Doontiyaa ka wada degnay, markabkii ay meeshii loogu talagalay inuu ku xirto oo ku xirtay. Markuu ku xirtay dabcan ani gabadhii yani indhaha iskaga babaaqaynaa oo waxaa nahay dad isbartay. Ayadana gabadhi markaas waa la socdaan dad, waa la socdaan, laakiin sida aa u fahmay markaas dad oo mas-uul rasmi ama ka ah markaas lama socdaan, yacni eedoo kale, aayoo kale aa la socdaan, laakiin hooyii aabbo markaas lama socdaan. Wuxuu yidhi markii aan deganay, Allah mustacaan, meelaa nala geeyo dhahay. Meeshii nala geeyay dabcan meeshii waa isku dayo dhahay gabadhii in aan barto. Alxamdulilah, waa bartay. Magaceeda waxaa la lahaa dhahay fulaan fulaan. Magaceeda oo saddexan ay ii sheegtay. Waxay dhahday marka waa sheekaysanay, maadaama telefoonana si fiican loo aqoonin, ma aqaanay dhahday meesha ku degayno, laakiin Yemen dabcan dadaa naaga horeeya, dad qaraabadaa jiro. Wuxuu dhahay, waxay igu dhahday gabadhii hooyadeedu way dhimatay, qoftaan ila socotona waa eedaday aabahayga qabo, aabahaygu naga soo haray annagoo na soo diray, maadaama wadanka ee dhibaato badan hadda ka jirto, dagaal sokeyn uu ka jiro. Aabo wuxuu yiri adinka baxa iyo caruurta oo ani ila dhalto eedaday dhashay, adinka baxuuna soo dhahay. Marka sidaas darteeda aaba dalkii uu kusoo haray. Anna waxaan rajaynaa in meeshaan aan waxbarasho aan ka bilaabo, aan noqdo qof waxbarashadeeda sii wadato, maadaama hadda aan waxbarasho anigoo ku jiro dalkii burbur ku imaaday, waxbarashadeeda inaan sii wataa rabaa. Marka wuxuu yidhi anna dabcan Yemen cidaa ka aqaano Ilaahay abuurta ma jirto, waa iska socdaa u laakiin hamigaan leeyahay ka weyn socodkayga. Waxaan leeyahay hami inaan Sacuudi tago, inaan Yemen ka shaqaysan karo, inaan soo indhe indhe meesha markaas ay aragto. Wax lacagana ma haysti oo intaa haystay waxaa ugu soo tagay waalidkayga. Waxaa iri wax alaale intaa maqana waa dhiman karaa, wax walbaa igu dhici karo. Tan adinka maxaa irahdaa si ka dhiganaysiin, waxay aa isticmaalaysiin, waxay aa cunaysiin adinka ka dhiganaysiin. Anigana insha Allahu tacaala Ilaahaan leeyahay, maadaama dad ila socday doontii wixii dhan layga soo bixiyey, ileen wadanka dhibaatada ka jirto cid markaas meel cidla kaaga tegaysa ma jirto. Haddii aad joogtid meelaha doonta laga raacayo, meelaha markabka laga raacayo, dabcan garna baa lagu siinaa, waa lagu soo kaxayn. Haddaadan haysanin xataa dadka oo doonta iyo markabka wada ina aad dhahdid yani daruuftaas ay soo waday ma haystid, dad way ku saarayaan. Marka wuxuu yidhi alxamdulilah, Yemantii waxaan dhahay ani dad ma aqaano, eedadeedii yaan la hadlo. Wuxuu yidhi ani meeshaan dadka ma aqaano, familku ma lihi, waa iska socdaa, meel hadda aan ku dego oo xaafadaas aan ku degaya aan dhahayana ma haysti. Marka saas waaye. Marka eedadeeda waxay ugu tiri okay, maadaama saas ay tahay, anaga na soo raac, anaga na soo raac, gurigii anaga u socono iskaaga deg, maadaama aan nahay dadka u socono aan nahay ay yihiin dad qaraabada noo dhow ay yihiin, meeshaas ku deg. Meesha markaa ku degtid wixii markaas oo aad qabsanaysid meesha ka qabso, kadibna shaqo haddaad raadsanaysid, haddaad Sacuudiga aadaysid, haddii oo wixii qabsanaysid markaas adigay kuu taala, laakiin meesha nala deg. Waa kaasa. Runtii waa ku farxo dhahay, maadaama anigana meesha isgaadgaad igaaga jiray, aad baan ugu farxo yiri. Gurigiyaa ku degtay. Gurigii markaa ku degtay, ani meel ma fadhiisanayo dhahay, maalin walbo waxaa soo raadsanaa shaqo. Wax aan diidaya Ilaahay abuurtana ma jirto. Gaari dhaqita hadday noqoto, wax walba waa ogolaanaya. Wuxuu yidhi diyaara waa inaan ka shaqeeyo. Waxaan socdaba, wuxuu yidhi gabadhiina dabcan sidii waa isku baaqbaaqnaa, laakiin weli hadal rasmi ah ani ayada ma wada hadlin gabadhi. Waxay sidii ahaataba, dabcan cidaana waxay ahaayeen telefoon hadda layskala xiriiro, telefoonkan iga qaad sida haddoo kale mobilkayga haystaa jeebka igu jiro la dhahayna ma lahan, in warqada laysku soo diro, in telefoon leen leen oo qof banaanka ugu aadamahay, telefoon hadda layskala soo xiriirina ma jirto, guryahan telefoon ma yaalin. Marka wuxuu yidhi Allah mustacaan, shaqadii alxamdulilah waxa maalinba maalinta ka dambeysa. Marka aniga laazim maalin walba markaan baxo waa inaan kis aan keenaa, waayo wuxuu yidhi ani waxaa ahaabo aslan qof shaqada yaqaan.
Wixii ka shaqaylay dhaho maalintaas alyoonkayga waa soo dhacsadaa oo yidhi waan keensanaa, alxamdulilah. Waxay sidaas ahaataba, wuxuu yidhi, Allahu mustacaan, oo aan sidaas aan ahaadabo, wuxuu yidhi wadankii oo xoogaa waa kala bartuu yidhi. Markaa kala bartay gabadhiyaa waxaan u sheegto dhahay in aan jeclahay. Waxay dhahday anigaba waa kaa helay. Dabcan sidii waxaa noqon oo dhahay dad xoogaa xiriir wada dhex maray. Marka wuxuu yidhi xoogaa shaqadeedii markaa ii fiicnaato, aan meel aan ku dego, aan madax gashta aan helay, aan madax gashtay aan helay, oo shaqada markaan shaqadaana ku roone aan isiri allaylehe guriyaa kireystoo dhahay, dadaa la degay, dhalinyaraa la degay. Dadkan maadaama ay ahaayeen, sorry, marka Allahu mustacaan, dhalinyaraa la degoo dhahay. Dhalinyaradii markaa la degay, alyoonkayga aan iska watay, waxayga iska dhacsanayo. Waalidkayga wuxuu yidhi dabcan wax kale ma lagu xiriiro, warqadaa lagu xiriiraa, warqadaa laysku diraa, cajalada dabcan ku socota ka socoto, cajalo xitaa way soo martay aan u diraayo dhahay. Maasha Allah, sidii waalidkaygii biila ugu bilowdoo dhahay. Alxamdulilah, nolosheedu waxay iska noqotay nolol oo maasha Allah caadi ah. Waxaan go'aansaday in aan waxbarashadeeda aan meeshii aan kasii wato. Runtii way ii suurgeli weysay inaan waxbarasho iyo shaqo aan isku keeno, aaday igu adkaato yidhi, way ugu adkaatay. Marka waxaan isku day u dhahay inaan shaqadeeda wato, maadaama aan kasoo tagay reer, aan rabo reerkaas in aan horumar gaarsiiyo, aan meel gaarsiiyo aan rabo. Wuxuu yidhi waxaa meeshii aan ka saaray waxbarashadii ayaan meesha ka saaray. Waxbarashadii markaan meesha ka saaray, wuxuu yidhi gabadhii dabcan waa waxaan dhahay waa mana rabin inaan guursadona, waa rabaa, mana raba inaan guursado. Markaan familkayga iyo sida wadaca aan kaga soo tagay ama dhibaatada aan kaga soo tagay aan soo xasuusto, ma raba inaan guursado. Laakiin bini aadana ahay, dareenaan leeyahay, wax walbo waa rabaa inaan guursado, haddana waxbaa iga reebaa inaan guursado. Maadaama sidii aan nafteeda go'aan aan kula qaatay inaan hadda guursano, xoogaa aan shaqaysto. Gabadhiina aslan ba ay igu dhahday anigu waxaan rabaa inaan wax barto. Marka laakiin way xiriirnaa, waa u tagaa isbuuci maraa u tagaa, maadaama telefoon uusan jirin oo layskula xiriiro. Isbuucii waxaan go'aansaday ani ayadaba aan go'aansanay inaan mar aan u tago. Marka waxay dhahday eedaday hadday igu ogaato inaan xiriir leeyahay, ani gurigan waa layga raacadeyna, aabaheyaa la ii sheega, aabaheygana wax kale ma dhahayo, guriga ha laga raacadeeyo, ha raacda ninka ama iska dayso leeyahay, ani cid ii naxariisanaysaa ma jirto, xiriirkeena in la ogaadaa ma rabiyay dhahday. Ayadaa dhahaysa gabar Ilaahay caqli u dhaliyay ahaaday, xiriirkeena in la ogaado ma rabo. Okay, hadday saas tahay, okay, diyaara ahay. Wuxuu yidhi anna sidaasaaba ii raba aan rabaa, ayadina ma xeradaas, maadaama gabar yar ay iska tahay oo Ilaahay subxana watacaala laakiin caqli u dhaliyey. Waxay dhahday ma rabi aan hadda xiriirkeena in la ogaado, guur warkiisaba haba sheeginba. Waayahan dhahay oo aan dhahay oo dhahay waan ku farxay, aadaan ugu farxoo dhahay. Runtii waan shaqaysanaya, saa u shaqaysanaya, u shaqaysanaya. Gabadhii wuxuu dhahay waxaa lagu dhibay gurigiyaa lagu dhibay, naftaasaa loo keenay, waa la dhibay, waxbarashadeeda ma wadan karto oo gurigiina toos uma joogi karto, waa naftaasaa loo keenay. Maadaama qofta haysatana ay ahaaday eedo, eedana waa dareemi kartiin dadka qaar, mush kullo, waxaa jiro qaar eedooyin soo korsado oo dhahayo hooyadeena nooma samayn lahayn hadday noolaan lahayd sida eedadeena aan ka helnay, wanaaga yacni heerka u gaarsiisan yahay ay ka heleen. Qaarna waxaa u malaysaa, subxaan Allah, Fircoon ilmihiisa inay ka faracmeenaa u malaysaa, dhibaataday dhibto ay dhibayaan caruurta ee ninkooda dhalay, silca ay u geysanayaan. Ma aqaano kuwaasoo kale naxariis ma lahan. Marka ma aqaano, naxariista Ilaahay aa ka suushay, malcuuniin aa lahaa, malcuun markii la lahaa qof naxariista Ilaahay subxaana watacaala ka suushay waa. Fa waxay dhahaa gabadhii eedadii nafta u keentay. Eedada keliya ma ahan, ilaan gurigu lagu soo degay waa guriga ayada dad oo kharaabo ay yihiin, gurigiina inay hoosha ayada qabato, iskoolkii ay ka imaado, naftaas loo keenay. Dabcan qofta markay yartahayna ma xamili karto, ma awoodi karto, laakiin qofka markuu 20 ka dhaafo wixii wuu awoodi karaa, wuu xamili karaa, dulqaaduu samayn karaa. Laakiin qof 16, 15 jirto aaday u adag tahay waxaas inay samayso, caqli walbo ay leedahay. Fa gabadhii wuxuu dhahay habeen habeenada kamid a ayadoo ordayso oynaysa ayay imaaday: "Walaalo macaano, ani inay guursatada rabaa, maxaa irahdaa, sidaan tale iima ahan, ani meeshaan ma joogi karo, dadkaan lama joogi karo, nafta ii keeneen, dhexdoodana waxbarasho kuma wadan kari, dhexdooda waxbarasho kuma wadan kari, ee maxaa xal eh? Ani i guurso, meel i geyso." Marka wuxuu yidhi taladii ay ugu cakirantay, maadaama wiilal aan la degnaa, qolkii ugu soo baxuu yidhi, ani wiil kalaa qol isla degneyne, qolkii aa ugu soo baxnay, wiilasha kalaa la degnay. Wuxuu dhahay inta war ka imaanayo xal, Bal inta iska jiif, inta iska jiifo. Aabaheedina waxaan kula xiriirna ma haysano, waa in baranji la tagaa, la waca. Wuxuu yidhi, Allah mustacaan, baranji kalaa laga wacaa ama taar waxaasaa jira. Soomaali ciddii xasuusato way xasuustaa. Fa wuxuu yidhi, marka feker saa u fikiraayay waan daalay. Hooyadayaa aa warqad u qoray, cajala u duubo. Waxaan dhahay, hooyo miyaha wixii jira? Hooyo aa u sheegay. Hooyo markaa u sheegay, hooyo maasha Allah way iisoo jawaabtay. Waxay dhahday, maadaama gabar yarna ay tahay oo maxaa dhahdaa, adigana wiil yar hadda aad tahay oo da-daada 20, markaan 2 sanaa joogaa oo dhahay meesha 2 sano u jooga waan joogaa, 20kiiba waan sii galay ama waan kasii baxaya ama wax yaraa iiga dhimaan, intaas un waa. Marka gabadhan ay sidaas samaynayso, hooyo waxay dhahdo dhahay, gabadha ha xumeynin, maadaama ay dhibaatadaas ay la soo kulantay, adigana yaysan dhibaato kaala kulmin. Haddii waxay dhahdo dhahay hooyaday, haddii adiga aa ishubtid, aa qof wanaagsan aa u noqonaysid, anigoo ku ogahay wiilkaygaa tahay, laakiin sida aniga ii tahay qof walba uma noqon kartide. Haddii gabadhaas nin wanaagsan aa u noqonaysid, dhibaatadii ay kasoo baxday aa is leedahay waa ka tirtiri kartaa, waxay dhahday, biil waxba ha ka welweline, anagu waxba ha noo soo dirine, guurso gabadhaas. Haddii aa is leedahay gabadhan noloshii aa kasoo ay kasoo baxday, aa kasoo saartay, waxba uguma kordhin kartid ama waxba uguma dhimi kartidne, waa iska daa gabadhan, waxba ha lugooyne, iska daa. Wuxuu yidhi, arrintii waxay igu noqotay mid oo maskaxdayda mashquul ka dhigtay. Wuxuu yidhi, waxaan fikir waxaa ii soo baxday gabadhii inaan guursado. Markaan guursadona meel aan dejisto, aan Sacuudi Carabiya aado, shaqo, yani shaqo aan soo shaqaysto, maadaama hadda aan haysto wax yar oo Sacuudi lagu aadi karo, oo Sacuudiga markaas wax badanba lagu aadayn, lacag yar lagu aadayo. Waxaan go'aansaday in aan gabadhii guursado, maadaama dhibaatadaas ay kasoo baxday, gabar yar hadda shaqaysan kartana aysan ahayn, waxbarashana ay u baahan tahay, inaan guursado aan go'aansaday. Maadaama aanan aqoonin sida ubad inaan iska ilaalino, inaanan waxaasoo dhan shaqo kuma lihin, ma naqaano dabcan, aqoon uma lihin. Gabadhii waa u sheego dhahay, inaan ku guursada raba, aabahaaga la hadla. Waxba aabahayga la hadlin dhahday. Aabahay waan ogahay ma ii yeelayo, hadda guur waa guursana haddaan dhaho iima yeelayo. Maca daalik, ayadoo sidaas ay tahay, waxaan dhahay, waan hubsanaa, aabbahaaga ogeyn ma rabi inaan ku guursado, aabbahaagaan u sheegaya, wuxuu soo dhaho radad ficilkiisa ama wuxuu dhahaba diyaara u ahay. Sorry, waa 17 daqiiqo. Qisadan cajiib waay, wallaahi qiso cajiib ah waay, aan isdhehaynin qisadan dadkeenay ka dhex dhacdaa, laakiin marnaba wax walba inay Soomaali ka dhex dhaceen. Wiil iyo gabadhiisa isguursadeen, wiil iyo maxaa yidhahdaa hooyadiis maba dhihi kareen, wiil iyo walaashiisa isguursadeen. Soomaalidu wax badana ka dhex dhacay. Insha Allahu tacaala 17 daqiiqa intaana kusoo keenaa, la soco qaybta labaad insha Allah, hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo. Waa walaashii Jawaar Xuseen oo idinka codsanayso subscribe inaa ii saartaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan, waxay ra'yigiina commenti ay ugu reebtaan, like-tan hadda dhiirgelinay ii tahay waa haddii aa awoodaan. Khayr caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Qisadan waa cajiib, waa qisada iigu yaabka badneed inta qisa layla soo wadaago. Okay, waa sababta aa u jeclaysatan inaa usoo dedejiyo oo kuwa kale aan jambo ah u dhaho. Marka khayr iyo caafimaad idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La soco qaybta labaad, okay.